Xogo culus oo laga helaya khilaaf ka dhex dhashay saraakiil ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde, xilli khilaafkan uu isku rogay gacan ka hadal hub la isku adeegsaday. Maamulada Puntland iyo Khaatumo State oo ka wada hadlay difaaca iyo amniga gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus hordhigay odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo lagu weeraray tallaabo uu qaaday. Dowladda oo heshay lacagihii ugu badnaa kaalmo la xiriirta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidee loo sugayaa amniga guud ee madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug? Wasiir kale oo loo haysto inuu shaqaaleysiiyey dad u badan qaraabadiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Xogo culus oo ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in khilaaf xoogan uu ka dhex dhashay saraakiil ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagga xerada Gooja Cadde. Khilaafkan oo saacadihii lasoo dhaafay bannaanka yimid ayaa sheegaya in uu ka bilowday laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasi oo ay isku rogtay in hub ay isku adeegsadaan qaar ka mid ah ciidamada ay kala hogaamiyaan labadan sargaal ee khilaafka culusi uu ka dhex dhashay. Labadan sargaal oo sida la sheegay muran uu dhex marayay muddo kooban ayaa la sheegay in uu khilaafkooda ku bilowday kadib markii sargaal ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland uu si weyn uga caraysnaa gabar saxafiyada oo sida la sheegay lagu xiray magaalada Hargeysa. Sargaalkan ayaana waxa uu muran muddo koobana dhex maray isaga iyo sargaalka kale, kaasi oo isna ka soo horjeeday in saraakiisha ay arrimahaasi faraha la galaan, sidoo kalena sargaalkan kale arrimahaasi faraha inuu kala baxo markaasi ku amrayay. Labadan sargaal ayaa xoguhu waxay sheegayaan in khilaaf xooggan uu ka dhex dhashay, kadibna ay la kala safteen qaar ka mid ahaa ciidamadii ay kala hogaaminayeen, kuwaasi oo sida la sheegay beel ahaan ula kala saftay. Khilaafkan oo sii xoogeystay ayaa la sheegay in uu gaaray gacan ka hadal, kadibna ay rasaas isku adeegsadeen labadan sargaal ee ku sugan aagga xerada Gooja Cadde. Khilaafkan iyo rasaasta labada sargaal dhex martay kadib, xoguhu waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo baxeen si loo damiyo khilaafkan iyo sidoo kale rasaasta la isku adeegsaday. Goobaha u dhow dhow aagga xerada Gooja Cadde ayaa si weyn looga maqlay rasaasta ay isku adeegsadeen labada sargaal ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamadii la kala saftay. Xogaha aan ka helayn dhanka iyo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in sargaalka sida weyn uga caraysnaa gabadha saxafiyadda ah ee lagu xiray magaalada Hargeysa la sheegay in uu kasoo jeeda beel ahaan beel lagu magacaabo Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland, halka sidoo kale la sheegay sargaalka kale ee muranka iyo khilaafka gacanka hadalka uu dhex maray uu kasoo jeedo beel lagu magacaabo Ciise Muuse oo sida la sheegay ka mid ah beelaha degta maamulka Somaliland. Khilaafkan labada sargaal ayaa saameyn ku yeeshay dhanka iyo xerada Gooja Cadde, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay bannaanka timid khilaafka xooggan ee ka dhex dhashay labada sargaal ee kala hogaaminaya ciidamo ka mid ahaa kuwa ku sugan aagga xeradaasi. Khilaafkan ayaa imaanaya xilli ciidamo ka mid ahaa aaggaasi ay u goosteen dhanka jabhad lagu magacaabo Gacan Libaax, taasi oo isku fudinaysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, maamulada Puntland iyo Khaatumo State ayaa ka wada hadlay difaaca iyo amniga gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in bogaadin iyo mahadcelin uu u diray Siciid Deni madaxweynaha la doortay ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye.
Bogaadin iyo mahadcelin kadibna ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa difaaca iyo amniga gobolka Sool. Hoggaanka cusub ee maamulka Khaatumo State SSC ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan difaaca gobolka Sool, xilli abaabul dagaal uu ka soconayo deegaanada SSC Khaatumo. Hoggaanka cusub oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkan ayaana wacad ku maray in la xoreyn doono aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka mid ah SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dalab culus hordhigay odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay kooxda Al-Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda ciidamada dowladda iyo door weyn oo ay ka qaataan ku gacansiinta ciidamada in laga sifeeyo deegaanada ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab maamulka Galmudug. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday inay madaxweynaha ku garab istaagi doonaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya xor ah, waxayna sheegeen in muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah ay aada u weyn tahay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabdidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo in uu muddo kusii sugnaado. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab inuu ka bilowdo deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo howlgallo ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu taamayo in lagala wareego dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ka talinaya muddo tobnaan sano ah. Dhanka kaleetana, wasiir ka mid ah dowladda ayaa loo haystaa in uu musuq maasuqay jagooyinkii wasaaradda, isagoo shaqaaleysiiyey dad u badan qaraabadiisa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal ayaa hortagtay xubnaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaasi oo wax ka weydiiyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Guddigan ayaa su-aalaha muhiimka ah ee uu weydiiyey wasiir Fardowse waxaa ka mid ah shaqaaleysiinta dad ay qaraabo yihiin, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Caweys oo ka mid ahaa guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo 8 qof oo ay qaraabo dhow yihiin wasiiradda oo laga shaqaaleysiiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkaasi aysan soo xaadirin shaqada, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin gudaha dalka iyo dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Maalmahan waxaa jira warbaahinta iyo social mediaha inaad qortay dad tiradoodu ay dhan tahay 8 qof oo aana badankooda shaqooyinka soo xaadirin, kuna kala sugan Puntland, Maraykanka, Kenya, Uganda. Maxaa ka jira, ayuu u dhigay su-aasha xildhibaanku. Fardowse oo ka jawaabtay su-aashaasi ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu leeyahay nidaam loo maro hay'adaha ka shaqeeya, sida guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada. Xildhibaane, dalka waxa uu leeyahay nidaam shaqaale oo la maro, mas-uuliyaddaasna cid baa dowladda u haysa. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa jira, wasaaradda shaqada ayaa jirta. Marka nidaamka shaqaalaha loo marayo iyo haddii sharci la jebiyo, iyaga ayay la taalaa. Taasi waa mid, ayay tiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxay beenisay inay jiraan 8 qof oo ka shaqaaleysiisay wasaaradda, waxayna ka dalbatay xildhibaanka in uu dabagal ku sameeyo arrintaasi soona hubiyo.